Hashim Dagane Muhumed, the man behind the murder of a woman whose boiled bones were found dumped at the Lang'ata Cemetery, Nairobi, is believed to have used a chemical in the mission. Police say they are yet to establish the kind of chemical Hashim Dagane Muhumed used in boiling the body of Deka Abdinur Gorone on October 31st, 2024, before disposing it off. Detectives have recovered a handbag and shoes believed to be that of Deka Abdinur Gorone. The team also recovered a panga believed to have been used in the murder of the victim. The investigators are interrogating the prime suspect in the murder for more information, including the motive. They also want to recover her mobile phone, which is missing. They were also pursuing a car that was used in ferrying the suspect as he carried the body parts from an apartment in Lavington to the cemetery. Police say shopping receipt from a leading supermarket helped to uncover the identity of the slain woman.
Daawade, waad aragtay nimanka dharka cadcad qaba ee gamcaha gloveska ku qaba ee wejiga meel kasta ka xidhxidhan. Waxay ku wareersan yihiin oo baadhitaan ay ku hayaan suntii ama kimikadii uu Haashim u isticmaalay dhiig hilibka Deeqa. Haashim suntii uu ku burburiyey ama kimikadii uu ku burburiyey marxuuma Deeqa hilibkeedii ayay raadinayaan oo ku wareersan yihiin. Warbixinta af Ingiliish bay ku baxda. Waxay dhaheen ilaa hadda khubarada way garan la'yihiin kimikadii uu u isticmaalay ee uu ku burburiyey hilibka Deeqa, way garan la'yihiin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qubanaheenu marka baadhitaankii ay maanta DCI-da samaysay iyo wixii ugu soo baxay, wixii uga soo baxay ayaan isku dultaagi doonaa. Iyo sidoo kale xaafadii Islii oo gangiska ay kusoo badanayaan, Islii oo u laabanaysa 2010-ka say ahayd ilaa 2000 sidii ay ahayd ayay Islii ku laabanaysaa. Warbaahintu waxay sii daayeen CC camera ay qabatay afar nin oo bastoolado ku hubaysan oo xaafadda Islii gelaya, xaafadda Islii gelaya. Muxuu ahaa, daraad subax, habeen hore waa kii wiilka lagu dilay. Saaka subaxdii wiil baa isagana lagu dilay xaafadda Islii, gaar ahaan California. Yacni dilalkii iyo dhacdooyinkii waxay noqdeen tusbax afka ka furtay, afka ka go'ay ayay noqdeen. Aad baan uga xunnahay. DCI-da weli waxay wadaa baadhitaankii ay ku hayeen hilibkii Deeqa ayaa weli la raadinaya. Lafihii maadaama la hayo, hilibka meel uu ninkaa geeyey baa la garan la'yahay. Miyuu cunay? Ma kimika intuu ku shubay buu ay burburisay oo uu falaashay? Labadaa arrinba waa laysku hayaa. Daawa, adiga midka ay kula tahay qaybta commentiga igu reeb. Ma inuu isticmaalay kimiko aada u adag oo tayadeedu ay sarrayso, hilibkii burburisay oo muxuu ahaaye hilibkii budi iyo dambas ka dhigtay miyuu isticmaalay miyay kula tahay? Mise waxay kula tahay intii uu dhuumaalaysanayay hilibka Deeqa inuu cunayo? Qaybta commentiga wixii aragtidaada ama adiga aad ka qabto qaybta commentiga igu reeb. Calaa kulli xaal, gabadhii Deeqa ahayd hilibkeedii kimikadii uu isticmaalay bay dhakhaatiirta baadhayeen. Nimanka aad aragto waa dhakhaatiir, haddana DCI waa dhakhaatiir dembi baadhayaal ah. Ilaan DCI-da ama waaxda dembi baadhistu qaybo fara badan bay leedahay. Dembi baadhistu ma aha qofka su-aale afka laga weydiiyo oo keliya, xanuujin la xanuujiyo oo la maraamara ma ah, koronto lagu qabto, xiniyahoo la maroojiye ma ah, biyo habeenkii la maquursiye keliya ma ah. Dembi baadhistu way fara badan tahay. Dhacdada hadda ku dhacday oo kale walaashan Deeqa, Allahu naxariistee, oo kale in la soo saaraa loo baahan yahay oo la ogaado ninkan hilibka wax uu ku sameeyey, hilibka waxa uu ku sameeyey. Tusaale ahaan, hilibka hadduu dhahay waan falaashay oo kimikaan u isticmaalay, kimikaan u isticmaalay hadduu waxaa laga yaaba kimikada uu isticmaalay midaan ahayn inuu waaxda dambaadhista u sheegaa laga yaaba oo u yidhaahdaba bateriga baabuurta acidka lagu shubo ayaan u isticmaalay, isagoo kimika kale isticmaalay oo halis ah oo laga yaabo gangs kale inay u sheegeen ama ay xogtaa ay gangs kale ay suntaa u tilmaameen ayaa laga yaabaa inuu isticmaalay. Marka waaxda dembi baadhista waad arkayseen nimanka dharka cadcad qaba iyo haweenka xijaabyada qabee daba socda waa eheladii iyo qaraabadii gabadhi Deeqa ahayd iyo sidoo kale reerkii reer Maxmed Cabdulaahi ahaa ee gabadhii Weris Daawud ay u weyneyd. Waa ehelkii wey DCI wax daba socda aad aragteen xijaabyada qaba. Marka Ilaahay ha soo dhaweeyo, Ilaahay ha soo dhaweeyo. Ilaa hadda yacni waa la garan la'yahay gabadhaa hilibkeedii meesha uu geeyey. Miyuu cunay? Ma sun buu ku shubay? Sun googoysi miyuu ku shubay? Kolley laamaha ammaanku way ku wereersan yihiin. Aniga waxay la tahay hadduu odhan lahaa waan cunay Ama meel heblaan ku tuuray, meeshii uu ku tuuray nige baa la odhan lahaa oo raadkii baa la arki lahaa. Xataa hadduu bahalo cuneen oo waraabo uu cunay, hilibka meeshii u dhigay raadkii baa la arki lahaa iyo bicihii uu ku tuuray oo gogo'ay. Hadduu cunayna wuuba cunay oo yacni hilib intaa dhan kolley wuu cuni karaa. Ilama aha inaan dhahan damce kowdh inuu hilib intaa leeg cuni karo way ila tahay. Aniga inuu cunay baan aaminsanahay oo uu ku qatimayay intuu dhumaalaysanayay. Biyaha tubadee cadna uu cabayay ayaan aaminsanayay, biyaha madow ee tubada inuu iskaga dejinayay hilibka Deeqaan aaminsanahay. Marka DCI-du yacni hadduu odhan lahaa hilibka gabadha meel heblaan ku tuuray ama waan cunay, iskumay lugoyseen. Ee sida ay aniga ila tahay, waxay ila tahay in uu u sheegay in uu falaashay oo uu kimika uu ku shubay, kimika beenana uu u sheegay, oo ilaa hadda kimikada wakuwa ay ku wereersan yihiin. Sababtoo ah kimikada uu isticmaalay hadduu magaceeda u sheegi lahaa mayn raadiyeen, oo kimikada nooceeda mayn raadiyeen, mayna raadiyeen. Luuqadda Ingiliishka haddaad fahmayso, wariyaha warbixinta dul saaray baaritaanka ee howlgalkaa socda ku dul codaynaya warbixinta dul saaray wuxuu yidhi waxay raadinayaan waaxda dembi baadhistu kimikadii uu isticmaalay nooca ay tahay ayay ku mashquulsan yihiin inay ogaadaan. Marka hadduu isagu dhihi lahaa kimika ma isticmaalin, kimika yacni may raadiyeen, way iska samri lahaayeen, ama waxay odhan lahaayeen na tusi yacni gabadha hilbaheeda meesha aad ku tuurtay. Calaa kulli xaal wax lagu qaraacmo. Intaa waa kiiska Deeqa Cabdinuur Qorane. Amni darrada xaafadda Islii kusoo kordhay ayaan rabaa inaan 2 daqiiqaan ka hadlo. Islii xaaladeedu farahay kasii baxaysaa. Toddobaadkii ugu dambeeyey inaba caadi ma ah. Gangs-ku inay kusoo dhiiradaan maxaa sababay? Laba arrin baa sababtay. Kow, waa arrinka koowaade, Soomaalidiiba hadday gangs yeesheen oo iyaga hilibkooda ay cunayaan oo iyagu isqalanayaan, gangs-kiina waxay tidheen alla ilahe iyagaaba nimanka gangster-a leh ka dhex faa'iidaysta, oo falalkan xunxun ee uu ku kacay dilaa Haashim ayaa ku dhiirigelinaya in ay yimaadaan nimankan dilaayaasha ah Isli inay yimaadaan, falalkaasa ku dhiirigelinaya. Ta labaad, ninkii isli ilaalin jiray ee muxuu ahaa gangs-ka madaxa ka toogan jiray, Axmed Rashiid, iyo kooxdii la shaqaynaysay booliska ahayd ee muxuu ahaa la mahdiyey ee dadka Isli ay ku nasteen ayaa meesha laga saaray, kadib markay koox Soomaaliya oo qabyaalad ku nacay, waayo tuugadii la leynayay qabiilo Soomaaliyeed ba ka dhasheen. Reer kastaba tuugoodii markuu toogtay waxay dhaheen nin yacni Ogaadeena ayaa Kenya noogu xoog sheegtay oo carruurtanadii laynaya. Waa tii laamiga ay ku duubeen tuuggii Islaamka nafta u keenay markuu sujuudda ka tooganaya, waa tii ay duubeen, waa tii lagu dacweeyey muxuu ahaa nimankii xuquuqul insaanka. Marka labadaa arrimood bay tuugada arkeen inay Islii kusoo yaacaan. Waxaa keenay tuugta gangs-ku inay Islii toddobaadyadan soo beegsaan oo aada usoo galaan waxaa sababay Axmed Rashiid oo laga baqayay oo Islii laga bedelay oo aan joogin, iyo laba, iyo Soomaalida oo iyada dhexdeeda islaynayso. Tusaale ahaan Haashim oo kale waa tusaale xun oo nimanka gangs-ka ay tusaale ay ka dhiganayaan, iyo sidoo kale Rayaan Bajaaj oo kale. Xalay wixii weeraray gangs madowga ma ahayn, Soomaali bay ahaayeen, rag Soomaali ahay. Weli waa tay lahayd gabadhu ay lahayd "Walaalow, dayntaada waan ku siinaya, iska kaydaa." Uu timaha uu ka rifay, timaha uu hayay. Marka waxaasoo dhanba waxay dhiiri gelinayaan tuugada inay Islii ay soo galaan ayay dhiiri gelinayaan. Marka ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo. Dilku yacni waa hoostaa kacab, waa balli balli. Weliba 4 saaco habeenimo ruuxii kadib socda naftiisa halis ku jirta, naftiisa ayaa halis ku jirta. Soomaaliya, ha la is ilaaliyo. Shaahyadan la cabayo, fadhi kudiradan, banaanadan la fadhiyo, hoteeladan, waxaan makhaayadaha gaabagaabayda la dhooban yahay ee 8 sac, 7 sac laga baxayo, idinka idiin taallaa. Anuu ma garan inaad tooriye iyo bastoolada iyo midiye qaadanaysaan oo idinkana dhankiina wixii idinsoo hunguriyey, idinsoo maaga aad madaxa ka tooganaysaan, ma sheegin. Laakiin xaaladdu halis bay ku jirtaa, xaaladdu waa halis wey. Hala is ilaaliyo. Channelka subscribe saaro, muuqaalka noolay gale. Wasalaamu calaykum.